Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production, waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saan oo calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada YouTube-kan ka baxa kuma sheegi doonaan insha Allah. Taariikhdu waa 31 bisha saddexaad 2026. Maxaa cusub? Shalay Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan adag oon waxba laysku reeban, islamarkaana u dhexeeyey wakiilada beesha caalamka iyo madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi xog iyo faahfaahin baan idinkaga sidaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu shalay isku dayey inuu beesha caalamka ka dhaadhiciyo doorashada uu isagu rabo, sida uu u doonayo doorashada inay u dhacaan iyo qaabka ay dowladdiisu u diyaarisay. Shaxdii doorasho ee Xasan Sheekh uu wakiilada beesha caalamka u gudbiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Wuxuu ku faanay Madaxweyne Xasan Sheekh in Soomaaliya ay ka dhaceen doorashooyin ku dayasho mudan, loona baahan yahay waddadii ay mareen in la wada maro. Wuxuu ku faanay doorasho Somaliland ka dhacday. Wuxuu ku faanay doorasho Puntland iyadoo meel wanaagsan maraysa uu asagu ka hor yimid, uu diiday. Waa doorashadii qof iyo cod ee madaxweyne Dani uu deegaanada Puntland ka bilaabay. Xasan Sheekhaa ku faanay. Wuxuu leeyahay waxaan ku faanayaa in dhulka waqooyi ee loo yaqaano Somaliland ay ka dhaceen doorasho qof iyo cod intaasoo sano, weliba doorashadii ugu dambeysay ee Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku faanayaa Puntland inay ka dhaceen doorashooyin qof iyo coda. Keliya waxaa harsan buu yidhi koonfurta, oo micnaheedu yahay Galmudug, Hirshabeelle iyo hadduu Alla ku idmaayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waayahay, qaabkee doorasho uu doonayaa inuu uga qabto deegaanadaas? Waa koonfurta. Haba ku faana Puntland iyo Somaliland, war Galmudug iyo Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland sidee buu doonayaa inuu doorasho uga qabto? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Waxaa wax laga weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintii tabashada qabay ee mucaaradka ahaa ee isugu jiray Golaha Mustaqbalka iyo xisbigii madaxweyne Farmaajo, bal iyagana ka warran, ma ku qanacsan yihiin doorashada aad wado? Qaabku uga jawaabay ayaan sidoo kale iftiimin doonaa. Kulankii marka ma ku dhammaaday jawi isfaham oo Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaamuu isagu gogosha dhigay, isaga uu wakiilada beesha caalamka u yeeray, danihii uu lahaa wakiilada ma marsaday? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa guud ahaanba xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qaabka madaxtooyada ay wax u wado. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu daalayaa mooyaane, danihiisaa meel u yaalla. Nin dantiisa gooni u wata ayaan annaguna waqti ku khasaarinaynaa. Madaxweynuhu danta uu leeyahay keliyuu fiirsadaa, dana qaran iyo mid Soomaaliyeed iyo mid wada jooga ama wada ogola iyo Soomaali miday ku kala tegaysa iyo miday ku wada joogayso, danta Madaxweyne Xasan Sheekh maaha. Wixii burburaya ha burburaano, anigu taydaan yeelaya keliya. Wuxuu iska indha tiray dhammaanba baaqyadii ay bulshada Soomaaliyeed u gudbinayeen. Wuxuu iska indha tiray dhibaatooyinka shacabku ay qabaan oo tabasho ah min bilow ilaa iyo dhammaan. Wuxuu iska indha tiray dhammaanba cabashooyinkii bulshada Muqdisho, cabashooyinkii koonfurta Soomaaliya ka jiray. Wuxuu ka soo qabtay in dadkoo dhanba ay yihiin dad isaga taabacsan. Xiisadda siyaasadda dalka ayaan sidoo kale bal wax badan ka ogaan doonaa hadduu Alla imo. Doorashada la filanayo 15-ka May waxaa ka dhiman 45 maalmood. 15-ka May ka horna doorashaa ka soo horeysa oo bisha berrito bilaabanaysa Abriil, ayaduna waa bilowga doorashooyinka dalka, sababtoo ah maanta aan kula hadlayo golihii shacabka waxaa u haray 15 maalmood haddaysan ka yarayn. Marmar waxaa la yidhahdaa 13-ka, 14-ka ilaa iyo 15-ka bisha afraad. Kaba soo qaba 15 maalmood baa ka dhiman. Doorashadaasi waxay ka soo horeysaa tii madaxweynaha. Maxaa u qorshaysan? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Barnaamijka gudagelaya. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga, fadlan subscribe ii saar. Muuqaalku marka kusoo gaaro videoga like saar. Ha la fogeeyo muuqaalka, muuqaalka ha la fogeeyo. Dagaalkii siyaasadeed ee adkaa ayaa hadda bilow ah. Marxalad kastoo ku jirnay maanta ayay bilow tahay, xiisaddu hadday kulushahay. Fadlan mar kastaba waxaan u taaganahay aniga ka run sheegista xaqiiqda marxaladaha taaganay. Soo garab istaag YouTube-kayga, subscribe saar, Muuqaalka like saar, waajibaadka ku saara waa intaa. Aniguna wixii jira inaan soo gudbiyo ayaa meel ii taalla. Adiguna muuqaal kasta oo aad daawanayso ha iloobin videoga inaad like saarto, siina share garayso. Waayahay, shalay madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan adag oo xasaasi ah ayaa ka dhacay, laakiin annagu Baydhabaan ku mashquulsanayn, Baydhabo ayaan ku mashquulsanayn oo wixii Baydhabo ka dhacay ayaaba qabsaday meediyaha, qabsaday baraha bulshada. Hadalhaynta ugu badan oo la hadal hayana waa Lafta Gareen oo la mood noqon waa noqday. Laakiin wixii aan u malaynayna Lafta Gareen iyo siduu noqday, shooggii aan ka qaadnay jileecii Lafta Gareen ayaan ku ilownay wixii ka dhacay xarunta madaxtooyada. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay oo taariikhdu ku beegneed 30-ka bisha saddexaad wuxuu u yeeray wakiilada beesha caalamka. Gogoshaasi wuxuu dhigay madaxtooyada. Dabaabaadkii ciidanka AMISOM ayaa soo gelbiyey, waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada. Amniyaa jira, Muqdisho waa ammaan. Xalane iyo Villa Soomaaliya wakiilada beesha caalamku isku aamini waayeen. See la isugu aaminaa? Madaxweyne Xasan Sheekh albaabku madaxtooyada ka galo dhagxaanaa taalla, markay gawaaridu ka gudbayaan dhagxaan. Bal sawirkaas arag, wakiilada beesha caalamka markay gelayeen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya waaye, dhagxaantaasaa taalla. Marka meelay dhagxaanay taallo amni ma jiraa? Amni ma jiraa? Meelay dhagxaan taallo ammaan ma jiraa? Yeelkadeeda madaxweyne albaabka madaxtooyada lagu qarxinayo iyo hotel SYL la gelayo iyo xarun nabad sugideed oo ay shabaabku ka dhex dagaalamayaan, qof ka mida safiirada beesha caalamka ma ku kalsoona marka inuu madaxtooyada nabad ku tagayo. Sidaa darteed taangiyadii baa hore u kaxeeyey. Kadib intaas kulankii buu la fariistay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu bandhigay doorashada uu doonayo inuu dalka ka qabto, wuxuuna yiri aniga waxaa i bedelaya madaxweynihii qof iyo cod ku yimaada. Kow, sheekada hadday dhanaan tahay, waxaa i bedelaya madaxweynihii doorasho qof iyo coda ku yimaada, inta kale anaa fillada joogaya. Hadalkaas inuu si fiican aad u fahantaan jeclaan lahaa. Madaxweyne qof iyo cod ku yimaada ayaa i bedelaya, micnaheedu meel aan u socdo iyo doorasho aan qabanayo ma laha. Micnaha koowaad horta waa kaas. Micnaha labaad, doorasho ku shubasho aan qabsanaya ama waxaa lay ogolaanayaa inaan madaxtooyada iska joogo. Ku shubo ama madaxtooyada iska joogo, labadaa wax ka dhexeeya ma laha. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inuu dalka doorasho ka dhacdo. Dalkuna waa laba qaybood buu yidhi. Qayb doorasho qof iyo coda ay ka dhacday, mid haaf ah iyo mid fuula. Waxaan ku faanayaa buu yidhi Somaliland inay ka dhacday doorasho qof iyo coda waqooyiga Soomaaliya. Waxaan ku faanayaa Puntland oo 50% doorasho qof iyo coda waday, laakiin markii dambe sababo farsamo loo joojiyey, ay wakiilada beesha caalamka u sheegayaan. Asagaana diidada, asagaa diiday markuu Dani waday doorasho qof iyo coda. Ninka diiday Xasan Sheikh uu ahaa. Wuxuu leeyahay sababo farsamaa loo joojiyey ku yidhi doorashadii Puntland ee qof iyo cod. Waxaana ku faanayaa inay Puntlandna doorasho qof iyo cod ay tijaabisay, 50% ku guulaysatay, Somaliland 100% ay ku guulaysatay. Intaba anaa madaxweyne ka abuuray. Waxaa ii dhiman marka, wuxuu yidhi, waa koonfurta. Waxaan ula jeedaa waxaa ii dhiman Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaan rabaa inaan hadda doorasho aan ka qabto, taasoo ka dhigan doorashooyinka Xasan Sheekh in aan lala aadi doonin Puntland, Somaliland ba warkeed badaa, oo doorashadu ay tahay mid Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland qusaysa. Wuxuu yidhi waxaama diyaar u ahay doorashada inaan bilaabo maalin kadib. Shalayuu saas dhahayaa. Micnaheedu wuxuu yahay berri oo 1da bisha Abriil ayaan bilaabi doonaa doorashooyinka. Waxaan ka dhigi doonaa doorasho isku qaad ah maadaama waqtigu uu yar yahay, doorasho isxambaar ah maadaama waqtigu uu yar yahay. Waxaan isla qaban doonaa doorasho golo deegaan. Waxaan sidoo kale isla markiiba aan dhigi doonaa doorasho golo shacab oo hal mar ah. Golaha deegaanka iyo golaha shacabka hal maraa la wada dooranaya, iyadoo laga faa'iidaysanayo 45 maalmood oo u dhiganta bil iyo 15 biri, oo micnaheedu yahay 1da Abriil ilaa iyo 15-ka bisha shanaad sanadkan 2026. Waxaan rabaa inaan ka kala qabto deegaano mid ama labo maamul kasta.
Galmudug Dhuusamareeb iyo Cadaado, ama Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, ama Dhuusamareeb kaligeed. Hirshabeelle Beledweyne iyo Jowhar, haddii la doono hal magaalo, ama Beledweyne ama Jowhar. Koonfur Galbeed Baydhabo, Jubbalandna Garbaharey, gobolka Gedo. Nidaamka noocaas ah ayaan rabaa inaan doorasho ka dhigo. Kismaayana Shabaab ayaa Jubbooyinka haysto, meesha meel ay shacabka isugu soo bixi karaan ma ah. Maadaama Baydhabo hadda ay gacanta dowladdu gashay, doorasho qof iyo cod waa lagu qaban karaa. Garbaharey, gobolka Gedo, dhibaato Shabaab kama jirto, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha maamuli karaa, doorasho qof iyo codaa lagu qaban karaa. Jowhar ama Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Cadaado ama Dhuusamareeb keliya. Muqdisho doorasho golo deegaan iyo golo shacab oo isku mar ah ayaa ii diyaarsan. Waxay yidhahdeen horta waan soo dhaweynaynaa beesha caalamkana inay Soomaaliya ka gudubto nidaam 4.5 ah oo loo gudbo nidaam qof iyo coda, koonfurta ay ka dhacdo, aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, doorashadan siyaasiyiinta adiga kaa aragti duwan maxay ka qabaan? Wuxuu yidhi kulamo ayaan la qaatay siyaasiyiinta Muqdishoan isugu yeeray, dhammaantood doorashadan waa ku qanacsan yihiin buu yidhi, laakiin waxay rabaan in doorashada ay noqoto doorasho dadban, aniguna taasaan kasoo horjeeda, horumarkay diidan yihiin. Mar wuxuu leeyahay waa ku qanacsan yihiin, marna doorashada waxay diidan yihiin buu yidhi horumarka dalka. Marka anigu waxaan ka soo horjeedaa dalku inuuna noqon dal fadhiid ah uu hore u socdo, mucaaradkuna waxay diidan yihiin inuu dalka hore u socdo. Sidaa darteed waxaan qaatay in aan iyaga beddelkooda shacabka aan qiimeeyo. Inta aan qiimeyn lahaa Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo, waxaan qiimeynayaa shacabka. Waxaan u bandhigayaa, war Farmaajo, adigu halkee ka soo jeedaa? Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, shacabkaasaan qiimeynayaa. War Shariifo, adigu intee ka soo jeedaa? Hirshabelle iyo Galmudug iyo Banaadir, shacabkaan qiimeynayaa. War Khayrow, aniguna Galmudug iyo Hirshabelle iyo Banaadir aan ka soo jeedaa, waa qiimeynayaa. Maxamed Xuseen Rooble si lamid ah. Wuxuu yidhi marka aniga siyaasiyiinta muhiimi ma aha, shacabkaa muhiimi ah. Mana dhacayso doorasho aniga la igaga qaadi karo oo aanan ahayn doorasho qof iyo coda, waana igu filan tahay 45 maalmood, maxaa yeelay isku qaaban ka dhigaya maalintiiba golo deegaan iyo golo shacab. Maanta golo deegaana laga qabanayaa Galmudug, berrina golaha shacabka. Hirshabeelle maalin golaha deegaanka, maalinta ku xigta golaha shacabka. 4 maalmood Hirshabeellaa ku baxaysa iyo golo deegaan iyo golo shacab. 4 maalmood oo kale waxaa ku baxaya Galmudug, 4 maalmood oo kale Koonfur Galbeed, 4 maalmood Jubbaland, 4 maalmoodna Banaadir. Easy, 30 maalmood wax ka yar ayaanba doorashadan ku qaban karaa. Waa yaabeen wakiilada beesha caalamka, waa yaabeen. Madaxweynuhu saamay u fududa haa, ciidamadayda Muqdishoy ka tageen ilaa Baydhabay tageen. Ma diyaaradaad aragteen Baydhabo lagala dejinayo ciidanka? Maya, inta ka sokaysaba anaa maamula. Walaa Shabaab walaa shacab, intaba anigaa madaxweyne u ah. Haye, doorashadana anaa u qabanaya. Shabaabka Shabeellada Hoose degan doorashadeedii diyaar u yahay. Shacabka Shabeellada Hoose degan doorashadeedii diyaar u yahay. Shacabka kale ee Bay iyo Bakool degan doorashadeedii diyaar u yahay. Keliya waxaa ii dhiman shacabka Shabaabka Jubbooyinka iyo shacabka Jubbooyinka inaan ka dhigo, laakiin waxaan samayn doonaa hal deegaan ama laba deegaan. Mana loo baahna Puntland iyo Somaliland. Doorasho iyagu horey uga dhacday, xildhibaanadooda Muqdisha laga dooran doonaa. Horey waxaa looga dooran jiray kuwa Puntland, kuwa Jubbaland, kuwa Somaliland. Hadda kuwa Puntlandna Muqdisho laga dooranaya. Sanduuqii la dhigi lahaa Gaalkacyo waaba laga baxay, Xamara loo dhigaya. Xildhibaanka raba inuu Puntland ka soo baxo looma baahno inuu Puntland aado. Xildhibaanka raba inuu Somaliland ka soo baxo, Somaliland awalba ma aadi jirin, Muqdisho lagu dooran jiray. Shaxdii doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu muddo dheer qarinayay, shalay wakiilada beesha caalamka indhahu ka saaray. Waxaan rabaa marka fariintan inaad iga gaarsiisaan siyaasiyiinta mucaaradka, madaxweynayaashii dalka soo maray, ra'iisul wasaareyaasha, cid kasta oo dan kale kursigan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda dharkuu soo dhigtay, dharkuu soo dhigtay. Maanta kadib su'aali kama taagna Xasan Sheekh intuu u socdaa, siduu yeeli rabaa, halkeebuu noo wadaa. Ma aha, wuu caddeeye meeshuu noo rabo.
Wuxuu rabaa inuu doorasho deegaanada uu tegi kara ka qabsado, doorashadaasna isaga ku shubto. Markuu isaga ku shubtana cid ka daba hadli karta markaa lama helayo. Maxaa yeelay maanta maxaan ku fiirsannay dhibaato uu Koonfur Galbeed u geysanayo aan markhaati ka ahayn waa ku fiirsanay. Waxaan markhaati ka noqonnay Shabaab iyo heshiiska kala dhexeeya oo maanta uu dhex mushaaxayay deegaanada Shabaab. Berri waxaan indhahayna ka daawan doonaa markuu Jubbaland aado. Maxaa diidaya markuu doorasho ku shubashaa qabsado inaanu indhaha ka daawan? Wixii uu naga arkay unbuu nagu samaynayaa. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka, fadhiga ka kaca. Xasan Sheekh hadduu doorasho ku shubashaa samaysto, dan qaranna ma wato, dan shacabna ma wato. Dhul kasta oo maanta ku yaalla koonfurta Soomaaliya, hadda Shabeellada Hoose ay ka bilaabanaya, Muqdisho dhulboobkii ka jiray Shabeellada Hoosea loo rarayaa. Shabeellada Hoose deegaanada Digil iyo Malafli ayaa loo rarayaa. Kadibna dhulboobkii ayaa ballaaranaya. Shacabkii dhibanaa ee Muqdisho deganaa, shacabka Koonfur Galbeed oo dhibanaa ku xigi doona, kuwii Jubbaland oo dhibanaa ku xigi doona. Goormaa marka hurdada ka toosi doontaa? Allow saalamudaha. Anigu waxaa meesha shaqadeedu ay tahay soo gudbin. Wax dana oo ii gaara oo ku jira male waxaan iftiiminayo. Haddaysan adiga dan gaara kugu jirin, anigana dan gaara iguma jirto. Maanta inaan fariinta soo gudbiyo waa shaqadeyda. Si fiican u dhuux go'aankana siyaasiyiinta mucaaradkan u diraya iyo shacabka Soomaaliyeed. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Daqiiqad kasta iyo wixii soo kordhana kala soco YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.